Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Puntland oo duulimaad caalami ah ka daahfurtay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Kulan laga yeeshay kiisaska horyaala maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee dowladda. Al-Shabaab oo weeraray saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal ka sameeya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Shir laga yeeshay amniga xuska maalmaha xoriyadda oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Soomaaliya iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay furista safaaradda Sacuudiga ee Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan weerar lagu dilay koox miina baarayaal ah oo ka dhacay Afghanistan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad sanada 2021-ka. Waxaa soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana kusoo dhawaada iyagayo faahfaahsan. Maamul goboleedka Puntland ayaa duulimaad caalami ah waxa uu ka daahfuray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay kusoo kordhisay duulimaad caalami ah oo halkaasi laga bilaabayo. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, Eliyaas Ismaan Lugatoor, oo qoraal soo saaray ayuu ku sheegay in garoonka Boosaaso ay ka daahfureen duulimaad ay sameynayso shirkadda diyaaradaha ee Hal Airline. Wasiir Eliyaas Lugatoor ayaa sheegay in duulimaadkan uu noqon doono mid joogta, islamarkaana isku xiri doono magaalada Shaariqa oo ka tirsan dalka Imaaraadka Carabta iyo Boosaaso, iyadoo diyaaradda ka timaada Shaariqa ay toos uga degi doonto magaalada Boosaaso. Sidoo kale wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay horumarinta duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ee Puntland. Waxaa naga go-an inaan horumarino duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee Puntland si ay ugu fududeeyaan isu socodka dadka reer Puntland ee ku kala safraya dunida dacaladeeda, ayuu yidhi wasiirka duulista hawada. Ugu dambeyn, wasiir Ilyaas Ismaan Lugatoor ayaa sheegay in duulimaadkan cusub ee kusoo kordhiyeen garoonka diyaaradaha Boosaaso uu noqon doono maalin kasta oo Talaadaha, islamarkaana ay sameynayso shirkadda diyaaradaha ee Halla Airline.
Kulan ayaa waxaa laga yeeshay kiisaska horyaala maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, siduu warkan ku faahfaahinayo Qadar Xuseen Axmed.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay guddoomiyayaasha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa intuu socday dardargelinta kiisaska horyaalo maxkamadaha ciidamada, islamarkaana uu u baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto si loo dardargeliyo shaqada garsoorka dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan tayeenta shaqaalaha iyo howlwadeenada ka shaqeeyo garsoorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ayaa dhankooda xusaya inay ku dadaali doonaan in si cadaalad ah loo fuliyo kiisaska horyaalo maxkamadaha dalka. Si kastaba, kulankan ayaa waxaa ka qayb galaya sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xasan Maxamed Siciid Samatar oo loo yaqaano Gacaliye, iyo saraakiil kale oo ka tirsan maxkamadaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay weerar ay ka fuliyeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo Kenyaana. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii ambaqaaday.
Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kutulow oo hoostaga degmada Qorof Xaraar ee gobolka Wajeer. Dagaalka oo laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Kutulow, kaas oo dadka deegaanka ay sheegeen In mararka qaar hubka ay isku adeegsanayeen ciidamada Kenya iyo xarakada Al-Shabaab ay ku dhacayeen qaybo ka tirsan xaafadaha. Saraakiisha ciidamada Kenya si rasmi ah uma shaacin khasaaraha ciidamadooda kasoo gaaray dagaalka, hase yeeshee waxay sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay deegaanka ay ku sugan yihiin isla ciidamada Kenya, dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ciidamadoodana ay ka baxeen. Qaar ka mid a dadka deegaanka Kutulo oo hoostaga degmada Qorof Xaraar, gobolka Wajeer, waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay jiraan dad shacab ah oo dagaalka labada dhinac ku dhaawacmay hubka ay isku isticmaalayeen. Weerarkan xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Wajeer ayaa kusoo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ee weerareen ciidamo Kenyaan ah oo ilaala ka haya gaari ku safriyey inta u dhexaysa deegaanada Oola iyo Sarmaan oo hoostaga degmada Raamu oo ka tirsan gobolka Mandheera, dalka Kenya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay howlgal ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, siduu mar kale warkan ku faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Nuur.
Ciidamada xoogga dalka ee qaybta 27aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa howlgallo ballaaran oo ka dhana xarakada Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka ayaa intuu socday howlgalka si gaar uga fuliyay deegaanada Aboorey, Beero Yabaal, Wariirey, Galbacoole ilaa Yoosam, kuwaasoo dhammaantood hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolkaasi. Howlgalka ayaa qayb ka howlgallada sida guud oo ciidanka xoogga dalka uga wada deegaano ka tirsan Hirshabeelle, kuwaasoo saraakiisha ciidanka ay ku sheegeen inay ku doonayaan inay Al-Shabaab uga saaraan deegaanada ay maamulaan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Tredisho, oo horkacaya howshaas ayaa warbaahinta u sheegay in horumar weyn laga sameeyey howlgalka. Si kastaba, ciidanka xoogga dalka ayaa maalmii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka waday deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaallo xoogan oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo xarakada Al-Shabaab, islamarkaana dagaalada ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac.
Shir ayaa maanta laga yeeshay amniga xuska maalmaha xorriyadda, shirkaasi oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta kulan ku yeeshay xubnaha guddiga qarana ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo iyo hay'adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka uu maanta shir guddoominaya wasiirka warfaafinta ee xukuumadda xilgaarsiinta ana guddoomiyaha guddiga qaran ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loogu diyaargaroobi lahaa xuska maalmaha xorriyadda. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlayaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda, intay socdaan munaasabadaha maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo lagu qabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnaha guddiga qaran ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo ee uu magacaabaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxay ku guda jiraan qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadda xuska maalmaha xorriyadda oo maalmo kooban ay naga xigaan, waxaana xuskaasi intooda badan lagu qaban doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa waxa ay ka wada hadleen furista safaaradda Sacuudiga ee magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa ka wada hadlay furista safaaradda Sacuudiga ee Muqdisho. Xogayaha joogtada ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa ku qaabilay xafiiskiisa wasaaradda wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, la taliya Cabdisalaam bin Cabdilaahi bin Rashuud. Danjire Maxamed Cali Nuur ayaa soo dhowey wafdiga ka socda Sacuudiga, isagoo caddeeyey in xiriir qoto dheer ah oo ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga, wuxuuna sheegay in Sacuudiga hadda ay dooneyso in safaarad ay ka furato Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si weyn ay u soo dhoweynayaan. Kulanka ayaa inta badan diiradda lagu saaray qabanqaabada dib u furista safaaradda Sacuudiga ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyadoo adeegyadana laga soo wareejinayo caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, iyo xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo iskaashiga dhinacyo kala duwan Ee danwadaaga ah oo ay ku jirto siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, dhaqanka, waxbarashada, sida looga guul keeno yididiilada iyo himilooyinka labada dal iyo shucuubta walaalaha ah waa Soomaaliya iyo Sacuudiga, sida uu hadalka u dhigay xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Weerar ayaa lagu dilay koox miina baarayaal ah, waxa uuna weerarkaasi ka dhacay dalka Afghanistan. Wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa sheegtay in maanta oo Arbaco ah kooxda Daalibaan ay waqooyiga gobolka Puntland ku dileen 10 ka mid ah shaqaale miina baaris ah oo ka howlgalayay gudaha dalkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalamayaasha Daalibaan ay galeen xarun ay leedahay hay-ad miina baaris ah oo ka howlgasha dalkaasi, kuwaasi oo toogtay dadkii u toogtay qof qof dhammaan dadkii halkaasi ku sugnaa. Bilihii lasoo dhaafay gobolka Puntland ee Afghanistan ayaa waxaa ka dhacayay iska horimaadyo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxda Daalibaan. Dagaalada ka dhacay Puntland ayaa sii kordhay tan iyo bilowgii bishii May, iyada oo ay socdaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee bixitaanka ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalkaasi Afghanistan. Taalibaan ayaa Jimcihii qabsatay degmo ku taala koonfurta wadanka Afghanistan, iyada oo aan wax iska caabina kala kulmin ciidanka ammaanka ee dowladda Afghanistan, waana degmadii toddobaad ee ay si buuxda ula wareegaan tan iyo markii Mareykanka iyo xulufadiisa NATO ay bilaabeen ka bixistaanka dalkaasi. Sarkaal ka tirsan laamaha amniga ee koonfurta gobolka Saabuul oo codsaday in aan magaciisa la shaacinin ayaa u sheegay VOA-da in dagaalyahanada Daalibaan ay soo galeen degmada Shingai subaxii hore ee Jimcaha, kadibna markii ciidamada dowladda ay arkeen ay dib uga guurteen. Warkii duhur oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaagna, dhegeystayaal, waa inaga inta.